Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay bishu ku beegan tahay 7da bisha saddexaad 2019-ka, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la qabto maalin walba oo Khamiis ah sida caadadu aynoo ahayd. Waxaana shir guddoominayey kulankan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ajendooyinka ugu muhiimsan oo ay maanta isla soo qaadeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo abaaraha ama kulaylka bilihii lasoo dhaafayba ka jiray gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, golaha wasiiradu waxay warbixin dheer ka dhageysteen wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag, oo warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladda guud ee amni ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay tahay, isagoo si qoto dheerna u dul istaagay, sheegayna in 24-kii saac oo lasoo dhaafay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba wax dhibaataa aysan ka jirin, magaalada Baydhabana oo ay tahay xarunta ay ku shaqayso dowladduna ay tahay meel ammaana oo ay wax dhibaata aysan ka jirin, walow ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay meelaha qaar Shabaab kula dagaalamayeen, annagoo og waajibaadkooda qaran iyagoo gudanaya in ay u taagan yihiin har iyo habeenba sugidda amniga gobollada Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan Soomaaliya oo dhanba. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday, sida la ogyahayba, toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ahayd toddobaad aada u mashquul ah oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee cusbaa xilalka ay la kala wareegayeen. Kulankii ugu horreeyey markii ay wasiiradu la wareegeen xilalkoodana uu ahaa kulankan maanta madaxweynuhu uu shir guddoominayey, iyadoona ammaan iyo bogaadin loo soo jeediyey wasiiradii hore ee usoo shaqeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqada wanaagsan meesha ay soo gaarsiiyeen iyo halka ay wax ka soo bilaabeen, iyadoo weliba aada loogu ammaanay iyadoo aan maamul awood leh uusan jirin inay duruufo badan kusoo shaqeeyaan, haddana ay dowladnimadu tahay qoryo la isu dhiidhiibo, kadibna ay xilalkooda si wanaagsan ay u wareejiyeen. Sidoo kalena la faray laguna ammaanay golaha wasiirada cusub iyaguna inay yihiin dad dhallinyaro ah, aqoon badanna leh, lagana rajeynaya inay wax badan ay qaban doonaan, halkii ay golaha wasiirada hore ay soo gaarsiiyeen ay shaqooyinkooda hore uga sii wadan doonaan. Sidoo kale maanta fadhiga shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa oo marti noogu ahaa wafdi ballaaran ee uu hogaaminayey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdulaahi Xaamud oo garabkayga taagan, iyo wafdi ballaaran uu horkacay ay ka mid ahaayeen Profesor Baadiyow iyo Profesor Yaxya. Ujeedka ay halkan u yimaadeenna guud ahaan waxaan rajaynayaa in dowladnimada Soomaaliya ee wanaagga badan oo quruxda badan ee tubta wanaagsan oo dowladnimada cagta saartay loo sii hoos loogu sii dhaadhiciyo, lana gaarsiiyo dowlad goboleedyada dalka, si dowladnimada Soomaaliyeed wanaagga iyo sharafta ay maanta leedahay ay hore uga sii socoto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aada ugu mahadceliyey imaatinka wasiiru dowlaha wasaaradda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisu markii ugu horreysay inay soo dhex fadhiistaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo dabcan fariin dawli ah wado oo ay ka mid tahay, isagaaba noo sharixi doonee, qodobo dhowr oo muhiima oo la rabo federaalku iyo dowlad goboleedyadu inay ka wada shaqeeyaan. Aad baan ugu mahadcelinayna. Waxaan rabaa mid iyo labo iyo imaatinkooda guud ahaan magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha ay maanta la wadaageen golaha wasiirada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyaba inuu si kooban inoogu faahfaahiyo. Wasiir Xaamud Macali wasiir, soo dhowow.
Mahadsan tahay wasiir.